What's your date of birth? You don't know. Stop being clever, right? You know how much bother you're in. What's your
Taariikhdu markay ahayd Februari 17-deedii sannadkii 2023-dii, magaalada loo yaqaano Hexham oo ka tirsan waddanka UK dadkii joog way isku soo baxeen, waxaana maalintaa iskugu soo baxay janaaso loo dhigayay gabadhan 15 sanno jirka ee loo yaqaano Harley Newton. Dhab ahaantii dhacdadan ayaa saamayn xooggan ku yeelatay waddanka UK. Janaasadeeda gabadhan saamayn aad u ballaaran ayay yeelatay. Haddana bishani Nofembar ee sannadkan 2024-tii waxay ahayd dhacdadan dhacdadii ugu hadalhaynta badneed ee waddanka UK aad looga sheekeeya. Haddaba su'aashu waxaa weeyaan, maxaa sababay dhacdadan oo sannad ka hor dhacday in aad looga hadlo bishani Nofembar ee sannadkani 2024-ta? Saaxiibayaal, dhacdadan oo warbaahinnada ay aad uga hadleen ayaan ku falaqay doonnaa iyo CCTV-da muuqaaladii la yaabka leh ee ay duubtay. Waxaana dhacdadan loo tixgeliyey mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee waddanka UK soo mara. Dilaagaana waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah narcissist-kii ugu xumaa ee soo mara waddanka UK. Haddaba gabadha sidaasi janaasadeeda loo dhigay, dadkii oo dhanna iskugu soo baxeen, qaabka dilkeedu u dhacay iyo wax walba sida ay CCTV-da ay u diiwaangeli doonto ka hor inta aysan dhacdada dhicin. Sidoo kale dilaaga markii la soo qaban doono waan arki doonnaa, si live ayaannu arki doonnaa. Waxyaabo badan ayaad saaxiibayaal ku arki doontaan ee ila dhammaysta muuqaalka insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aan ugu cusub tahay kanaal, subscribe noo dheh. Haddii aad hor inoola joogtayna, muuqaalka like noo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inuu geliya saaxiibayaal. Gabadha qisadeenna aan ku soo qaadan doonnaa waxaa lagu magacaabaa Holly Newton. Xilliga dhacday ku dhacaysay da'deedu waxay ahayd 15 sanno jir. Dhab ahaantii gabadhan waalidiinteeda waxay ku tilmaameen inay ahayd inantooda gabarh aad u dadaal badan, sidoo kalena howlkar ah. Waxaa la sheegaa gabadhan inay jecleeday dancing-ka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Iyada xilliga dhacda ay ku dhacaysay waxay dhiganaysay dugsiga sare, waxayna halkaa ugu dambayntii ay iska barteen wiil lagu magacaabo Logan MacPhail. Wiilkaa wuxuu noqday boyfriend-igeeda, waxaana wiilka ay u qaaday jacayl aad iyo aad waali u ah. Mar walba mar ka sii dambayso jacaylkoodu uu sii siyaadana, khilaafkoodu uu sii badanayay, sababtoo ah wuxuu asiga gabadhan uu ku samayn jiray kontarool zaa'id ah. Gabadhan hooyadeed oo lagu magacaabo Makala Truster waxay sheegtay inanteedu inay markaa u ahaa wiilka boyfriend-iga ugu horreeyay iyadu ay isbartaan. Taasina waxay keentay inay jacayl zaa'id ay u qaaddo, xitaa wax walbuu asiguu ku sameeyo oo cadaadis ah in ay ugu dulqaadato. Balse labadani qof xidhiirkoodii siduu u sii socday, iyadana wax walba markuu ku sameeyey sidaa ugu sabraysay. Ugu dambayntii gabadhan waxay go'aansatay inay wiilkan ay xidhiirka u jarto, waayo kontaroolka badan iyo xakamaynta iyo masayrkiis oo zaa'id ah waxay keentay inay go'aanka ay gaarto. Waxaana iyada arrinta ay la wadaagtay waalidiinteeda. Waalidiinteedana waxay kula taliyeen wiilka xidhiirka ay la leedahay inay iska soo afjarto. Xaalina sidaa ayay ugu dambayntii go'aan ay ku gaartay inay xidhiirka ku soo afjarto. Xaqiiqadii markii xidhiirkoodu uu soo afjarmay, ninkani lagu magacaabo Logan MacPhail intaa gabadh uguma harin, wuxuu ku bilaabay inuu soo wacaa una soo diro farriimahan dadaad ah. Waxyaabahu asiga ku dhihi jir waxaa ka mid ah: "Anigu marnaba kuma day doono haddii adiga sidaa aad ahaato." Marar qaar xitaa wuxuu ku samay jiray iyada inuu dabagal ku sameeyo, taa oo gabadhani ku abuurtay cabsi zaa'id ah. Waalidiinteeda ayay arrintani la wadaagtay, waxaana waalidiinteeda markaa ay ku ballameen inay aadaan booliska. Waxay ku ballansanaayeen booliska inay aadaan habeenkii taariikhdu ay ku beegneeday January 26-deedii sannadkii 2023-da, balse habeenkaa dib ay u dhigteen ballantii, waxaana ballantu iyagu ay ka dhigteen habeenka fasaxa gabadhan uu u soo gelaya oo noqonaysa habeenka Sabtida ah oo taariikhduna ay ku beegan tahay January 27-deedii. Maalintii Jimcada aheed ee taariikhdu ay ku beegneeday January 26-deedii subaxeedii, gabadhani waxay aaday iskuulka, waxayna rajaynaysaa inay si nabad ay ku soo noqoto, kadibna iyada iyo waalidiinteedaba ay aadaan saldhigga booliska si ay u soo dacweeyaan wiilka gabadhani mar walba kontaroolka ku hayo, mar walbana u handadaa. Balse taasi ma dhicin.
Maalintani waxay noqon doontaa maalintii ugu xanuunka badneed ee familkani soo martaa. Maalintani gabadhani markii iskuulka ay ka soo baxday, mar un iyadu waxaa waddada u galay wiilkii boyfriendiga ay ahaayeen. Haddaba siday wax u dhaceen? Saacaddu markay ku beegneed 5:10 PM, taariikhduna aheed January 27-deedii sannadkii 2023-dii, laba qof oo kale ah, qof rag ah iyo qof dumar ah, oo agmaraya luuq hoos yimaada maqaayadani loo yaqaana Pizza Restaurant, mar un waxay la kulmeen dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waxayna arkeen gabar da'yar oo dhex jiiftay mawjado dhiig ah. Labadii qof waxay deg deg u waceen booliska, waxaana isla markiibay u tilmaameen goobta iyagu ay ku arkeen dhacdadaas xanuunka badan leh. Booliska goobtii ayay deg deg ku yimaadeen, halkaana waxay ka qaadeen gabadhii da'da yareed ee markaa lagu arkay dhacdadaas xanuunka badan leh. Booliska isla markiiba isbitaalka ayay geeyeen, waxayna dhakhaatiirtu ay caddeeyeen gabadhan in la dilay. Waxayna dhakhaatiirtu ay caddeeyeen gabadhan jidhkeeda in lagu dhuftay 36 jeer oo markaasi mindi ah. Waxyaabaha xanuunka badan leh ee dhakhaatiirtu ay sheegeen waxaa ka mid ah dilaagii gabadhan dilay jidhkeedu inuu mindida ugu dhuftay meelo badan oo kala duwan. Meelaha uu aad ugu dhuftay asiga uu ku celceliyey dilaaga waxaa ka mid ah qoorteeda, madaxeeda, gacmaheeda, lugaheeda iyo caloosheeda. Qaybaha ugu muhiimsan ee jidhkeeda ayuuna mindida ka gelgeliyey, taa oo caddaynaysa dilaagan in uu doonayay gabadhan inuu sidaa markaa u dilo. Baarayaashu waxay bilaabeen gabadhan boorsadii ay wadatay inay baaraan. Sidaan ugu dambayntii waxay ku ogaadeen magaceeda. Markay ogaadeenna waxaa deg deg loola xidhiidhay gabadhan waalidiinteeda. Waalidiinteeda markay arrintan ay ogaadeen, aad iyo aad ay ugu naxeen, wayna aamini waayeen warka dhagahooda lagu dhibciyey, sababtoo ah iyagu marnaba maysan filanaynin inay arrintaa ku dhici doontaa. Waxaynaba qorshaynayeenba qaabkii ay wiilka gabadhooda dhibayay ay ugu dacwey lahaayeen booliska. Haddaba waalidiintani markii xaaladdooda ay degtay, waxaa lagu bilaabay waraysi. Su'aasha ugu muhiimsan ee la weydiina waxay eeday: "Dilka inantiin yaad ugu shakisan tihiin?" Labadoodaba kama labalabaynine, waxay sheegeen dilka inantooda inay ugu shakisan yihiin wiilkii boyfriendiga la ahaa ee lagu magacaabay Logan MacPhail. Intaa kadibna baarayaashu waxay bilaabeen gabadhan markii iskuulka ay ka imaatay waddadii ay soo martay kaamirooyinkii ku xirnaa inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Markii kaamirooyinka baaritaan xooggan ay ku sameeyeenna, waxaa la arki karaa Logan MacPhail oo ka soo tagay iskuulkiisa. Kadibna waxaa la arki karaa asiga oo wata boorsadiisii uu ku watay dhabarka. Xaqiiqadii boorsadan asiga dhabarka uu ku wato waxaa ugu dhex jiraa mindi aad u weyn oo ka mid ah mindiyaasha lagu isticmaala kijada. Waxaa la arki karaa ninkan oo soo xirtay dhar madow ah. Waxyaabaha kale asiguu soo xirtay waxaa ka mid ah face maski. Waxa kale asiga uu watana waxa weeyaan koofida lagu ciyaaro basketballka. Sababtu asiga face mask u xirtayna waxa weeyaan si uu qariyo wejigiisa amaba aan loo aqoonsaninba, maadaama uu og yahay meel walba oo ka tirsan waddanka UK inay ku xiran yihiin kaamirooyinka wax duuba. Haddaba ninkani gabadhan sidaa ayuu tixraac ugu samaynayey, waxaana la arki karaa asigoo teleefonkiisa ku mashquulsan intuu waddada marayey. Xilligan wuxuu marayaa waddada loo yaqaano Leisure Center, waxaana asiga markaa gabadhan uu dabagal uu ku hayay, sida ay ogaadeen babaarayaasha, muddo 45 daqiiqo ah. Haddaba su'aasha ay isweydiin karaan dembibaarayaashu waxa weeyaan: ninkan inta asigu waddada maray wuxuu aad ugu mashquulsanaa teleefonkiisa. Mar teleefonkiisa uu wax ku qoro, mar asiga cod farriin uu ku duubo iyo mar uu ku hadla ayay eeday inta asiga waddada uu marayey. Markii arrintaa baaritaan xooggan lagu samaynay, waxaa la ogaaday asiga in uu la xidhiirayey gabadha loo yaqaano Holly Newton asxaabteeda, wuxuuna kala hadlayey gabadhaa in ay markaa u soo celiyaan. Asxaabteedu wuxuu ku dhahayey: "Waxaan idiga codsanayaa gabadhaa inaad igu soo celisaan. Haddii aad igu soo celisaanna, waxaan idiga ballanqaadayaa marnaba inaan ku samayn doonin kontarool. Iyadana sidaa u sheega, aniga waxaan ahaan doonaa qof happy ah, mar walba tusa jacayl iyo naxariis," sidaa ayuu dhahay. "Qaladkaygana waan qiranayaa," sidaa ayuu dhahayay asxaabteeda. Asxaabteedana waxay bilaabeen in ay la hadlaan oo ay ku yidhaahdaan: "Wiilkaa wuxuu diyaar u yahay xidhiirkii inuu soo celiyaa, dabeecadihii adiga aad ku nacdayna in uu beddelo ayuu diyaar u yahay, please aqbal."
Holly waxay bilowday inay warka asxaabteeda ay qaadato sidaanay ku soo jilacdo, waxayna Holly ay aqbashay isla maalintaaba, taariikhdu ay ku beegan tahay January 27-deedii, inay la kulanto boyfriendigeedii horay ay u jecleeday ee lagu magacaabayey Logan MacPhail. Haddaba dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay sii fiiriyaan kaamirooyinka muuqaaladii horay ay u duubeen, iyagoo markaasi soo bilaabay ninkani inta markaas wejigiisa uusan qarinin ka hor muuqaaladii ay CCTV da ay ka duubtay. Haddaba markii go'aanka ay ku dhaqaaqeen, kuma khasaarin fikraddaas, way ku guulaysteen, waxayna heleen muuqaal aad iyo aad muhiim u ah. Muuqaalkan waxaa la arki karaa ninkani loo yaqaana Logan MacPhail ka hor asiga inta uusan xirin face maskiga. Waxaa la arki karaa asiga oo halkani taagan, waxaana jeebka jaakadiis uu kala soo baxayaa face maskiga asiguu wejiga ku xero lahaa. Ugu dambayntiina wuu la soo baxay, sidaa ayuuna face maskiga u xirtay. Baariyaashu waxay sii wadeen muuqaaladii kale ee CCTV da ay duubtay ilaa ugu dambayntii natiijada ay ka helaan. Markii ay sii fiiriyeen muuqaalada, waxaa la arki karaa labadooda oo ugu dambayntii sidaa ku kulmaya. Logan MacPhail iyo Holly Newton way isku yimaadeen, wayna wada hadlayaan. Xilligan ay wada hadlayaan labadooda, waxay ka wada hadlayaan meeshii iyaga ay ku sheekaysan lahaayeen. Logan MacPhail wuxuu ku yidhaahday, "Halkan oo waddo public ah, please, waxaan kaa codsan lahaa inaad adiga luuqan soo gasho." Xaqiiqadii muuqaalkan wuxuu ah muuqaalkii ugu dambeeyey oo lagu arko gabadhan loo yaqaanaa Holly Newton, waxaana Holly ay ka aqbashay codsigii asiguu soo jeediyey, waxayna aaday luuqii. Luuqaana wuxuu ahaa midkii iyada lagu dili lahaa. Luuqii markii ay soo gashayna, sidaa ayuu mindidii ugu bilaabay ilaa ugu dambayntii asiga nafsadda uu dhaafiya. Muuqaalkan ugu dambeeya ee lagu arko gabadhan, markii waalidiinteeda ay daawadaan, mar walba wuxuu ku reebaa murugo iyo xasuus, sababtoo ah waa markii ugu dambaysay oo la arkay Holly oo nool. Waxaana ninkaa uu u dilay qaabkaasi xanuunka badan leh ilaa jidhkeeda uu ka geliyey 36 jeer oo mindi ah, wuxuuna asiga u hubsaday inay dhimatay, sidaa ayuuna ugu dambayntii ugu tagay. Dhab ahaantii waxay noqotay dhacdada dhacda markaasi aad iyo aad u gilgishay quluubta dadkii yaqiinay gabadha miskiinta ah ee loo yaqiinay Holly Newton. Maadaama dembibaarayaasha ay ogaadeen dilaaga qofku uu yahay, waxay bilaabeen inay raadiyaan Logan MacPhail. Adreeskiisa ayayna raadiyeen. Ugu dambayntiina waxaa lagu guulaystay in la soo qabtaa. Markii la soo qabanayey, waxay duubeen dembibaarayaasha iyo booliska muuqaalkan. Bal hal mar ila daawada.
Date of birth? You don't know. Stop being clever, right? You know how much bother you're in. What's your date of birth?
Can't read or write.
Right. But you know what your day your birthday is?
No, I don't.
Huh?
I know nothing.
You don't know anything. You don't know what day your birthday is. How old are you?
16.
16.
Muuqaalka markaad fiiriso, waxaa ka muuqda ninkan asiga marnaba inuusan markaasi ka shallaynaynin ficiladii bahalnimada ahaa ee uu ku sameeyey gabadha miskiinta aheed ee 15 sano jirka ah. Su'aalaha ugu muhiimsan ee la weydiiyey waxay ahaayeen: "Adigu da'daada waa imisa amaba wakhtigee dhalatay?" Wuxuuna ugu jawaabayaa asiga inuu jiro da'da 16-ka sana. Sidoo kale, "Halkeed adiga ka soo jeedaa?" Su'aasha ayaa la weydiiyey. Wuxuu sheegay asiga inuu ka soo jeedaa degmada loo yaqaana Bartley Gateshead. Asiga inta la waraysanayey, su'aalaha kale ugu muhiimsan ee la weydiiyey waxaa ka mid aheeday: "Waa maxay sababta aad u dishay gabadhaa lagu magacaabo Holly Newton?" Sababta wuxuu ku sheegay masayr dartiisa asiga dilkaa foolxumada inuu u fuliyey. Dhab ahaantii ninkan waxaa la dareemi karaa inuu yahay qof narcissistic ah, sababtoo ah narcissistic waxaa loo yaqaanaa qof kibir badan oo isla weyn oo u maleeya dadka oo dhan asiga inuu ka qiimo badan yahay. Dadka narcissistiska dabeecadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah ficilada foosha xun ee iyaga ay sameeyaan waxay u maleeyaan in ay yihiin ficilada ugu saxan ee iyaga ay fuli lahaayeen. Ninkani waa dabeecadaha lagu arkay, waxayna arrintan ay ka mid aheeday dabeecadihii ugu waaweynaa ee keenta asiga in lagu tilmaamo inuu yahay qof narcissistic ah. Haddaba gabadha dhibanaha ee loo yaqaano Holly Newton, 21 maalmood kadib maalintii dhimashadeeda ay ka soo wareegatay, maalintaa oo taariikhdu ay ku beegneyd February 17-deedii sannadkii 2023-da.
Waxaa loo qabtay tacsi aad iyo aad u ballaaran, waxaana janaasadeeda iskugu soo baxay dad aad u badan, dadka oo markaas yaqiini gabadhani. Waxayna janaasadeeda saamayn xooggan ay ku yeelatay magaalada loo yaqaano Hexham, England. Magaaladana maalintii waxaa la arkayay gabadhan markii janaasadeeda la samaynayay farda madmadow, sidoo kale gawaari aad u badan iyo dad badan oo markaasi aad iyo aad ugu baroordiiqaya arrinta gabadhani. Dhab ahaantii dhacdadani waxay qalbitaabad ku noqotay, saamayn xooggan ay ku yeelatay dadkii degganaa magaalada. Wax ka badan muddo hal san iyo bar, waxaa ugu dambayntii maxkamadda ay go'aan ay ka qaadatay dilaagii arxanka darnaa ee lagu magacaabay Logan MacPhail. Sababaha ugu waaweyn ee dilaagan maxkamadayntiisu ay dib ugu dhacaysay waxaa ka mid ah waxaa u dacwoonayay qareenna. Qareennadaasna waxay ku dacwoonayeen maskaxiyan in uu u xanuunsan yahay. Balse ugu dambayntii, taariikhdu markay eeday bishani Nofembar 1-deedii sannadkan 2024-ta, maxkamaddu waxay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey. Wuxuuna markaas xaakimkii halkaa go'aanka soo saaray uu ka hadlay wax ku dhow muddo 30 daqiiqo ah, asigoo aad ugu tacsiyeeyey familkii gabadhan ay ka soo jeeday iyo qof walba oo jeclaa. Wuxuu yidhaahday ninkan wax walba wuu ogaa, dilkan wuu qorsheeyey, waxaa loo dilay qaab xanuun badan. Meel walba oo ka tirsan jidhkeeda wuxuu ugu dhuftay mindida. Xitaa mindidii markii baaritaan xooggan baariyaashu ay ku soo sameeyeen, waxaa laga soo helay gurigiisa, waana mindidan aad ugu jeeddaan muuqaalka. Inta uusan markaasi garsooraha go'aanka uusan qaadin, waxaa maxkamadda ka hadlay gabadha dhibanaha hooyadeeda.
Day she learned of what happened to Holly.
On Friday, the 27th of January 2023, our lives changed forever. I kissed my four kids goodbye on their way to school, and one never came home. How can any parent begin to comprehend?
Waxay hadalkeeda ku bilowday: maalintaa waxay ahayd maalin Jimca oo taariikhdu ay ku beegnayd January 27-deedii sannadkii 2023-da. Maalintaa nolosheenna oo dhan way isbeddeshay. Ka warran adiga oo ku jirtid xaalad iska caadi ah, marun haddii lagu soo waca oo ay ku soo wacaan booliska kuna dhahaan inantaada way geeriyootay? Taa waxay ahayd waxyaabihii ugu xanuunka badnaa ee aan maqlo inta aan noolaa. Waxaana wejigeeda iyo hadalkeedaba laga dheehan karay in ay ahayd qof aad u murugaysan. Intaa haddii aan ugu soo gudubno gabadha dhibanaha hooyadeeda, haddaba maalintani taariikhdu ay ku beegnayd Nofembar 1-deedii sannadkani 2024-ta, maxkamadda waxay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, waxaana ninkani lagu xukumay xabsi daa'in, asiga oo sii deyn sharafeed yeelan kara 17 sano kadib, taas oo ka dhigan Logan MacPhail asiga xabsiga in laga soo day doonaa da'diisa oo ah 34 sano jir. Dabcan weli waa qof dhallinyaraha marka xabsiga laga soo daynayaa, balse tani waxay caddaynaysaa sistamka xukunka waddanka UK inuu yahay mid aad u jilicsan. Dadkii qisadan dhegaystay in badan oo ka mida waxay dhahayeen gabadhaa caddaalad ma helin, waxayna dhammaantooda ay dhahayeenba sistamka caddaaladda ee waddanka UK waa in wax laga beddelaa, sidaani xal ma ahan. Dabcan waa inay caddaalad helaan dhibanayaasha. Dadka arrintani ka hadla waxaa ka mid ah dembibaarahani caanka ka ah waddanka UK ee loo yaqaana Darren Davis. Wuxuu sheegay gabadhaa inaysan caddaalad helin. Dhacdadan waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee aniga aan la kulma, sidaa ayuu sheegay. Sababta ugu weyn ee dhacdadan viral ka dhigta waxay ahayd weliba bishan Nofembar ma jirta warbaahin waddanka UK ku taalla ilaa waxay ka hadlayeen maalintii dilaaga gabadhani dilay xukunka la saarayey. Si live ah ayay dhammaantooda u soo tabinayeen. Warbaahinnada aadka u soo tabinaya ee ka mid ah warbaahinnada ugu waaweyn waddanka UK waxaa ka mid ahaa BBC-da, Channel 4, Independent, Sky News. Warbaahinnada waxay ahaayeen kuwa si live u soo tabinaya iyo dhammaanba warbaahinnada kale ee yaryarka ee waddanka UK ka jira. Taasina waa midda ka dhigtay dhacdadan inay viral ka noqoto baraha bulshada ee waddanka UK oo idil. Daawade, adigu haddii aad ku nooshahay waddanka UK, mala kulantay dhacdadan warbaahin ka hadlaysaa? Insha Allahu aragtidiina comment hoose noga soo qor. Gabadha miskiinta caddaalad ma heshay? Dilaagan ma ku tilmaami karnaa inuu yahay qof narcissistic ah? Adiga oo dhammaanba fiirinaya waxyaabihii aad ku daawatay qisadan, halka ayaan ku soo goobaynaa. Haddii halkan aad ila soo gaartay, ilown muuqaalkan aad like ii saarto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.